Waxaan aaminsanaa in laga helo guusha dadaal badan, nasiib iyo waqti badan in qofka geliyo, balse fikraddeeda way qaldaneed. Waxaan akhriyey shantan buug oo nolosheeda wax badan ka ifisay kana badashay. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, aas-aasay sideed school iyo ganacsiyo yaryar. Taariikhdeedu waxay ahayd November 2015. Safar dheer ayaa ku tegay South Africa, waana kasoo laabtay. Safarka markaa kasoo laabtay, waxaa noqday mataqaana nin South Africa wuxuu u tegey wax ka duwan soo arkay, jeclaystay inuu kusoo laabto waddankiisa Kenya si wax uga qabsado. Marka inta kusoo laabtay 2015kii dhamaadkiisii baa waxaa damcay inaan noqdo arday horumar noloshiisa inuu wax badan ka bedelo. Ilaahay wuxuu suurtageliyey in walwal badan igu abuurmay in mataqaana maadaama South Africa aan dhihi karo cashar kasoo bartay oo saaray wax ii noqonin, balse soo laabashadeedii wax weyn ayay ahayd oo waxaan furay buwaag kale oo alxamdulilah. Waxaana erey kuwaad oo ku qoro Google sideeba horumar lagu raadiya, waayo horumarka iyo ganacsiga oo iga dhex guuxaye, balse maan haysanin mentor ama dad gacanta i qabto oy dhaho waxaan bilaaw, waxaan suubi, balse iskuulaadkeena iyo waxyaalaheena soo bareen ayaa maskaxdeeda ku jirtay. Jaamacadda ayaa dhameeyey waqtigaas. Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ayaan Google ku qoray sideebaa lagu horumara, how to succeed in life. Maantay waxaan rabaa inaan kula wadaago shan bug oo mataqaana nolosheeda wax badan ka ifisay. Kan koowaad waa Think and Grow Rich. Aqoontii jaamacadaha aga soo baxay iyo buuggan ka bartay, waxaan is dhihi karaa buugtan waxa ka bartay ayaa badnaayeen oo nolosheeda wax badan ifiyeen. Buuggan wuxuuna barayaa success starts in the mind, horumarku wuxuu ka bilowdaa maskaxda. Buuggan waa cilmi nafsiyeed, waa cilmiga maskaxda. Markastana waxaa dhaha 80% horumarkaada wuxuu ku xiran yahay fikirkaadii, aaminitaankaada, wax aaminsan tahay. Buuggan waxaan ka baranaynaa ilaa saddex qodob. Desire is the starting point, in mataqaana qofka baahi culus uu qabo horumarka. Sida ani u raadinayay, sidee baa ku horumaraysaa? Habeenii maalin ku soo kacaysid adoo ku qor waayo horumarka muxuu yahay, waayo qofka levelkaas markuu gaaro maskaxdiisa, Soomaalida waxay dhahaa buuf, yani horumarka waxaa waaye inuu mataqaanaa sida bunkii kale kuu qabto in aad diyaar u tahay waddo kasta haddii lagu dhaho waddadaas jeex au jeexi kartid oo Ilaahay baneeyo xalaal ah wax ka qabsan kartid. Waa desire, yani rabitaan dhab ah inuu kaa soo jeedo ayaa la rabaa. Marka buuggan waxaa ka bartay anoo baahidii hayso ayaa desirekii raadiyey. Wuxuu i tusay strategiyaal kala duwan. Desire for success, that's the starting point. Be obsessed. Faith and persistent equals power. Inaad mataqaana rumaysan tahay iyo mataqaana in aad mataqaana geesinimo ku dhaqantid si aad u hesho mataqaana awood. Waxaa waaye rumaysi iyo adkeysi. Waxaa dhihi karnaa rumaysi iyo adkeysi waa muhiim, waayo qofka markuu mataqaanaa annaga hadda muslimiin ayaan ahnay, jannada ayaa aaminsanahay, Ilaahay ayaa aaminsanahay, laakiin Ilaahay ma aragno. Jannadii mataqaana waa waxna loo ballan qaaday, laakiin kulama hadda Ramadaan ayaa ku jirnaa, wax kasta u dadaalayna waxaa u suubinayna anagoo aaminsan Ilahay inuuna gaarsiinaya. Marka dhaqaalaha ganacsigana insha Allah Ilaahay ayaa waddankood iska leh, Ilaahay ayaa qofka waafaji ayaa helo, balse Ilaahay mataqaana koonkiisa dhaqaalahay maalka u keenay waa inaa u dadaashaa, waa inaa mataqaana qof kaa leh ma jirto, ilaa ardaygan asaas ka leh, qof walbana ku socduu dhahay maalka yaalana dee biniaadanka ayaa iska leh, si xalaala inay u raadsadaan. Marka waa inaa mataqaana aamintaa, rumaysnaataa, adkeysin aa u lahaataa si aad u gaartid. Waa labo. Your mind and your greatest asset. Maskaxdaada waa assetka ugu weyn oo mataqaana qofka biniaadanka haysto. 99% thoughtkaada ama fikirkaada ha noqdo horumar, horumar ku kac, horumar ku suubi. Anagoo joogno Africa, anagoo joogno mataqaana wadamo mataqaana dagaal, qax, dhib, isweydiiya. Hadda dadka igu badan audiencegayga Soomaaliya iga daawadaan iyo wadamadan Kenya. Africa dhib ayaana leh, canshuurtii waa dhib, dhaqaalihii waa dhib, maxaa la dhihi jiray, bunuug islaan oo fiican oo diinta ku dhaqmayso hadda ama aragno oo mataqaana deema macna leh ku siin karaan. Qof walba waxaa shilinku haysto inuu ku hormaro, unlike wadamada hormareen oo dee Ilaahay wax ka soo horjeeda ayay isticmaalaan oo bangiyay deema ka qaataan, lacago waxaa la siiyaa ribooyin fudfudud. Laakiin annaga muslimiin ayaanaanay, irsaaq xalaal waa inaan raadinaa. Saasay tahayna aanan isdhiganin, aan dhihin dadkaas fursad way naga fursad fiican yihiin. May, Ilaahay taada hadduu ku barakeeyo, ha ku yaraato, wax ka fiican ma lahan. Marka adigoo halkaada shilin haysta, sida 3 shilin uga dhigi kartaa, sida 5 shilin uga dhigi kartaa, sidee u horumari kartaa? Marka horumarkana maxaa dhahnay? Is a mind game. 80% waa maskaxda, 20% is strategy. Buugga ka bartay waa buuggan. Buugga labaad waa Rich Dad Poor Dad. Buuggan wuxuu leeyahay isbeddel weyn ayuu ku leeyahay ummadda ganacsiga ku jirto ama dhalinyaro badan. Waqti fiican ayuu soo baxay, 97yaashii, 95yadu soo baxaa malaynaya, balse anaga waxaa bartay shakhsi ahaanteeda 2016, 2017. Buuggan wax weyn ayuu ka cayaaray, asoona barayo dadka taajiriinta ama dadka rabaan inay horumaraan lacag uma shaqeeyaan oo dee dad shaqaalaa ma ahan, waa dad wax abuuro ama wax ku leh meel mataqaanaa shirkad ama wax share ka leh, lacagtiina u shaqeynayso. So waxaa la suubiyaa, wuxuuna leeyahay afar quadrantiga ah: waa employee, shaqaalihii, isku shaqeeyihii, ganacsadihii, investorka. Afartan quadrant Waxay kala leeyihiin maskaxyo kala duwan. Marka inuu qofka barto maskaxda ku jiro, badanaa dadka 99% ganacsatooyin, dadka mataqaana nolosha bilaaba, waxay ka bilaabaan employment, shaqaalanimo. Kadibna waxaa la rabaa shaqaalanimadaas waa furo mataqaana weligeena dhex taagnaatid lama rabo. Qofka waxaa laga rabaa one day, Ilaah haduu qadaro, inkastoo dee Ilaahay qoomkan adduunkan usuubiya in laisku shaqeeyo, balse inaa ka promosi kartid ama ka hormari kartid oo geli kartid xagga businesska. Businesska oo meel tough ah, adag, dhib badan, laakiin waxay u baahan tahay maskax ka duwan shaqaalinimadii oo maanta taasoo kasbayso inaad shaqada usoo kalahdid. So afarta quadrantiga oo Rich Dad baraya buuggaas ama ka taabanaya qayb weyn ay ka tahay. Ta labaad, wuxuuna kala tusay asset iyo liability. Assetka waa shay jeebkaada lacag gelinayo, liabilityna wax kastoo lacag jeebkaada ka qaadayo. Asna waa wax weyn oo ka bartay. Marka hadda wax kastoo aa suubiya, haddaa jaakad gadanayo, waa isweydiiyaa: war baasha ma lacag ma isoo gelinaysaa mise wax bay iga qaadaysaa? Haddayse lacag isoo gelinayn, imagegay kor u qaadaysaa, dadka mataqaana dhiilil ayaa ku xiri karaa. Marka wax kastoo expense, waxyaala waxaa jira iska dabiici oo maalgashan kartid, iska caadi oo noloshii waxyaalihii basica. Balse haddaa gaari gadanaysid, waa isweydiinaysaa: gaarigan haddaa gato iyo haddaa ganacsi gata, kee ii fiican? Maybe, for example, my case, gaari $60,000 joogo iyo $60,000 maxay ii qaban kartaa? Africa haddaa joogto, $60,000 lacag badan, zaa'id u badan way. Ganacsiyo kala duwan ayaa ku furi kartaa oo weyn, taasoo aad ka gadan kartid gaarigii, haddii laakiin the right mindset, maskaxda qabtid. Tan labaad, shaqaha ciirsanin, don't chase a job, balse cash flow iyo ganacsi saa ku abuuran lahayd suubi. Dad ayaa waxay jecel yihiin shaqadan ka tag, shaqadan kale aad. 10 sano kadib meeshiisuu taagan yahay qofkii, wax badan ma qaban. Shaqaalinimada waa wadada keliya oo mataqaana wax laga soo bilaabo, balse ayadana waxay rabtaa xirfad iyo habka lacagta u dhigan lahayd, habka ugu gudbi lahayd. Intaa shaqaale kusii jirtidna, naftaada maalgeli, educationkaada, aqoontaada iyo financial literacygaadana kor u qaad, waayo aqoonta mataqaanaa lacag maareyntana waa shay zaid u muhiimsan. So intaa shaqaale sii tahay, beertaada sii maalgasho, maskaxdaada sii maalgasho, lacagtaada wax ka keedso. Markaa wax keysatid, keedsigaas ayaa wuxuu ku kasbayaa inaad ganacsiya cusub aad bilaabi kartid, inaad dad wax ku darsan kartid. Taasna waxaa ka bartay Rich Dad Poor Dad. Mataqaanaa buuggan soo akhriso, reviewsyaashiisana YouTube ayay ku jiraan, waa meel fiican wax ka bilaabi kartid.